Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid Daawuud. Waxaan caawa u joognaa abaalmarintii dhalinyarta halabuurka ganacsiga ee Innovate Venture ay qaban jirtay. Caawa waa barnaamijkii lixaad ee si continue Innovate Venture u qabato. Sidoo kale waxay halkan aan hambalyo uga diraynaa dhammaan businessyadii sanadkan kusoo baxay oo 12 ganacsi ahaa oo dhammaan kasoo wada xariistay ama ka kala socday gobollada Somaliland. Sidoo kale waxaa guulaystay ama nasiib u helay lacagtii maalgelintii la bixinayay, waxaa u helay saddex business baa hore. Halkan aan ka hambalyeynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca Innovate Venture, waxaan halkan ka bogaadinayaa ama aan uga mahadnaqayaa hay-adahan wada shaqeyno. Sidoo kale muddadii 6da sano oo barnaamijkanu socday waxaa si joogtaa ula shaqaynaysay oo u maalgelinaysay iyadoo lafteeduna shirkadda Telesom, oo dhammaan maamulkeega iyo shirkadda Telesom aan uga mahadnaqayno in barnaamijka dhalinyarta kor loogu qaadayo. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allah. Dhalinyarta Somaliland waxaan u rajaynayaa barnaamijkan inuu noqday mid guulaystay oo dhammaan businessyo fara badan ay ka najaxeen. Waxaan idiin rajaynayaa sanadada dambe inaad barnaamijkan soo xariisan doontaan ood ka qayb qaadan doontaan ood heli doontaan tababaro, sidoo kalena aad kama dambaystana aad heli doontaan lacagaad businessyadiina ku bilaabataan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Shakiib Mustafa Axmed. Waxaan ka socdaa shirkadda xayeysiinta casriga ee Kobciya Digital Marketing Agency. Ka Kobciye ahaan waxaan sameynaa runtii xayeysiisyo casriya oo businessyada loo xayeysiinayo baraha bulshada loona maamulayo. Waxaan runtii u mahad celinaya oon aada u xusaya welibana si adag runtii shirkadda Telesom oo ah shirkad wadaniya, islamarkaana runtii ilaa iyo maanta iyo ilaa jiritaankeeda runtii garab taagneyd dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyo fara badan oo lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee horumarinta dhalinyarada runtii si weyn uga qeyb qaadatay. Marnaba ma ilaabi doono kaalintii baaxadda lahayd ee ka qaadatay, khaasatan barnaamijkan halabuurka ganacsiga ee Innovate Venture ay qabato. Waad mahadsantihiin Telesom.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahl Cabdilaahi Cumar, ahna CEO and co-founder of Kaabe App. Applicationka Kaabe App waa application aan ugu talagalnay ardayda dhigata secondary-ga iyo middle schoolka, kaasoo ka heli doonaan caawimaadda u baahan yihiin marka ay u diyaargaroobayaan imtixaanada iskoolka iyo kuwa nationalkaba, iyo waliba marka ay joogaan goobo akhris kana shaqaynayaan laylyada guryaha lagu soo diro. Runtii haddaan dareenkayga cabiro, aad baan ugu faraxsanahay maanta in maalgelin lana siiyo, taasoo naga saacidi doonta inaanu fikirkayga amba businesskayga aanu stepka labaad u dhaqaajino, kaasoo ah inaanu ka dhigno business shaqaynaya oo lacag samaynaya. Waxaa kaloo halkan uga muxuu ahaa mahad celinayaa hay-adaha iyo shirkadaha naga saaciiday amba invest gareeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin muxuu ahaa shirkadda Telesom iyo hay-adda iminka tababarka na siisay iyo investmentiga oo ah muxuu ahaa Innovate Ventures. Oon leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin maalgelinta maanta aad na siiseen oo iyo dhiirigelinta runtii aad nala garab taagan tihiin mar kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Muna Cali. Waxaan ahaa ganacsigii Musood Med. Aad baan ugu faraxsannahay guusheeda maanta. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Innovate Ventures oona siisay tababar 3 bilood socday oo aad u qiimo badan, wax badan kaga faa'iidnay. Ganacsigaygana aan ku horumaray isagoo fikradan ayaan meesha la imanay. Kadib waa sii horumarinay, waxaana siiyeen toolskii aan ku horumarin lahayn, aan mustaqbal aan plan ugu strategic plans aan ugu samaysan lahayn, sidii aan suuqa aan u qabsan lahayn, waxaan aan uga dhigi lahayn wax tayo leh. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Innovate Ventures. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Telesom. Waad mahadsantihiin.